Anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways, waxaan rabaa duulaha raalli ka noqdo maanta inta inaan uga diro idaacadda qaranka. Horta waxaan kusoo dhaweynaya sida ay mar walba ay nooga warqabaan oo arrimaheena badda ay uga warqabaan. Waxaan rabaa duulaha raalli ka inaan ka hadlo wacyigelin loo samaynayo doomaha badda ka shaqeeya amba aada kalluumaysiga oo leh habeen iyo maalin. Aan rabnaa duulaha raalli inaan wacyigelinta uga soo jeediyo, wacyigelintaas oo daba taagan xilliyo oo waxaana soo galeen oo hadda la sheegay dabeelo inay jiraan, roobabna ay la socdaan. Waxaan rabnaa marka ka hortag inaan samayno. Balaayada waxay leedahay amba ka dabatag ma lahane, ka hortagay leedahay. Ka dabatagana wixii baaba'ay aan un la sheegaa amba dhibkooda laga hadli doonaa. Marka waxaan rabnaa duulaha raalli ka noqdo dadaalka hadda aan wadno oo aan macnaha wacyigelinta aan idaacadda qaranka maanta aan u sheegayno doonleyda ka shaqaysato biyaha Soomaaliya in oo weliba habeenka jiidmada aada, sida foorboortooyinka, voolvayaasha, in ay ka warqabaan nafsadoodana ay kaga taxadiraan dhibka iyo dabeelaha la sheegaayo. Markii doontii badda ay ku jirto roob xoogle uu ku yimaado, roobabka hore roob caadiya lagu dhumi jiray amba doomihiin ay ku baabi'i jireen amba ay ku dhumi jireen. Roobabka hadda la sheegaayo roobab dabeelo xoog la wato waa la yiray. Marka waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno dadka doonleyda, aan uga sheekeyno, aan u shaqayno, wixii nooga aadanna aan samayno. Waa wacyigelin wax nooga aadan inaan dhahno: walaalow, badda xumaatadeeda iyo ficnaanteeda inaad kala ogaado. Hadday inay xuntahay aragtid, habeennimadaba inaad kasoo dhex baxdid oo xumaato aad ka dareentid. Haddii kale inta ay xuntaaba inaad macnaha aad maalintii la aado, sidii macnaha nafsadaadana ay u badbaaddo, hantidaadana ay u badbaaddo, dadkii kalluunka rabana ay kalluun u helaan, xilli munaasabna loo keeno, ummaddiina la badbaadiyo, kalluunkana la helo. Marka taas waay maanta waxaan intaan uga hadlaya anigoo guddoomiyaha aan shirka saxaafadeedkan aan u qabtay. Waxaa dhacday macnaha habeen hore waxa lagu soo wargeliyey in dabeelo ay ku soo warjahan yihiin Soomaaliya. Wax walba horta Ilaaha wato xilligay leeyihin, laakiin wax haddii laguu sheegay inaa haddana kasii gaashaamatida iska fiican. Waxaa Ilaahay qadarin ma dhacayaan, inkastoo qadarta uu leeyahay dhagaxaa soo dhaca haddii lagu yidhaahda ka leexan dhibay naqanee. Marka waxaan rabnaa wixii Ilaahay uu noo keeno horta alxamdulillah aan leenahay, laakiin dooleyda foojignaan dheeraad inay muujiyaan. Roobabka caadiga oo ku talagalka ahay, amba deerta amba gu'a amba xagaaga noo di'i jiray, aaddooma nagala tegi jiray amba dooma baabi'i jiray. Mid asiga la leeyahay masiibo rabaani amba dabeelo wato wuxuu samayn karaa burbur intaas ka badan amba dhib intaas ka badan amba khasaaro intaas ka badan ayuu geysan karaa. Marka waxaan rabaa dadka dabaalatada laftigeeda inaan u sheego xilligan ay badda ay xun tahay dabaasheeda inay ka leexdaan. Badfurnaa lagu jiraa, xilli badfuran waaye, bisha 10aad waaye, laakiin haddii badda ay dabeel ay soo galaan waxaa macquula xataa inay ilmihii disho oo dadkii ay disho aa macquul noqonayso. Marka intaasaan rabaa inaan anigoo kaga faa'iidaysanayo war saxaafadeedkayga aanan ku soo koobaynin xeebta Liido keliya, xeebaha Soomaaliya. Waxaan rabaa doonleyda inay ka warhayaan dadkan dad badda ka shaqaysta waaye oo shaqooyinkooda kalluumaysigaas ay ilmahooda uga faa'iideeyaan, dadkoodana uga faa'iideeyaan. Wixii dhib oo magaaladaas amba caqabad ku ahayo amba derbi iska fadhiga ahayn ay iska dhaafeen. Waxaan marka rabaa badleyda Soomaaliyeed oo dhan anoo fartiintaan u diraayo kagana faa'iidaysanaya idaacadda qaranka Soomaaliyeed inay foojignaan dheeraad xilliyada dhibka la sheegaya ay ka sameeyaan. Roobkaanna Ilaahayaa wata, laakiin markaad saansaan aragtid inaad difaaca ku jirtid oo aad macnaha meeshaas aad ka soo bixi kartid amba aad ka soo ordi kartid. Waxaa kuu saacidayo matoorayda waagaa hore aan isticmaali jirna 15 layaal, 25 ahaan jira, hadda 60 layaal aan isticmaalna. 60laha haddii aad 200 kilomitir aad joogto, hal sac gudaheeda uu kaaga keena. Waa matoor awood badan oo biyaha ka dhex baxayo oo awooddiisa ay dheer tahay. Marka waxaan rabaa marka farsamada badda aa u begi weysaan inaad ka soo baxdaan, intay xuntaana inaan la gelin. Waa warkayga maanta aan inta aan ka soo jeedinayo.